U kala sii lahayn ayaa fikirkayga ka dhiibaya. Waxaa jira xeer aada u muhiima oo ah xeerka liisamada. Xeerka liisamadu waxa weeyaan mid ummadda wax badan iskaga dhex qasan yihiin oo jidadlihii iyo tafaariiqlihii iyo wholesalerkii waxba aan la kala garanayn. Ninka badeecadda keenaya hadduu ilaa kooriyoonaha yeesho, ummadda maceeshadeeda way ku yaraanaysaa, shaqada waa la kala leeyahay. Horta in la soo qadimo xeerkaasoo aan laga doodo. Dhibka qaladka labaad ummadda u leeyahay waxa weeye petrol stationada. Waxaan ka tiriyey marka laga bilaabo saldhigga dowladda hoose agtiisa laga soo bilaabo ilaa iyo la soo gaadhayo halkan madaxweyne ku-xigeenka wala gurigiisa, ee waddadaasoo qura la maro 21 maxadadood oo birool oo qaarna saa isugu dhaban yihiin, qaarna isu jiraan shan shan tallaabo. Waxa weeyaan aafo qaranoo hadduu mid qurigii gubto wixii lagu baktiinaya ma yaalaan, shuruudaad lagu xidhay ma jiro, ma jirto sun gaaraa lagu baktiyaa dabka ma haysano, biyahana ma baktiinayaan. Waxa weeyaan waxyaabaha khatarta ku ah ummadda ee dangerka ku ah bay ka mid tahay in la kala fogeeyo, at least 5 kilomitir baana isu jiri karaan. Wixii hore dhaceen wixii kale la kala habeeyo. Halkaas wax dhib weyn baa ummadda uga soo socoto, aafoonaan imika dareensaneen, laakiin u baahan in la soo aynu soo hormarino xeerka liisamada oo aanu fikir wanaagsan ka dhiibano, oo hadday noqoto badeecad iibintii oo iyo dukaamadii jilbadayaasha la kala soocayo, iyo hadday noqoto maxadadaha batroolka, hadday noqoto iskuullada meel walba liisanka laga siinayo waddooyinkii xidhaya. Matalan dhakhtarka hortiisa meel yaroo luuqoo inta leh oo halka ay curyaamiintuna iyo dadka maaragtay naafada lagu xanaaneeyo, iskuul baa ka furan, traffic jam buu sameeyaa every day, dhinacna looma mari karo, gabadh walba ilmaheeda iyadoo sito waddada xidhaya. Waxyaabaha liisamadu qaladaadka badan ee waddanka ku haya kuwaasaa ka mid ah. Priority-ga koowaad baan kaa keeni lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aan raacsanahay arrintaa tahriibta, iyadana in la keeno iyo xakameynta tahriibta iyo ka ganacsiga carruurta.